Ilaahay casa wajalla isagayna abuuray oo noloshan adduunyadana inagu deeqay. Waxa ugu qaalisan ee Ilaahay inta adduunyada la joogo uu bixiyo ama uu bini aadan siiyana, waxa ugu qaalisana ugu qiimo badan oo hanuunka weeyaan, hanuunka Alle. Salaaddii maqrib baan hadda tukanay. Dad kastoo muslimiin oo adduunka jooga oo salaada tukanaya, shayga ugu qiimo badana Ilaahay ay weydiistaan ee weliba suuratulfaatixada dhexdeeda Ilaahay uu ku sheegay waa hanuun weeyaan. Hanuun, dadku inay Ilaahay hanuun ay weydiistaan. Suuraddaasi suuratulfaatixana waa ruknu min arkaani asalaa, oo nabigeenu sala allahu calayhi wasalam waa kii lahaa qofka suuradda aan akhrisanin salaad male buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waana suuradda qur-aanka ugu weyn weeyaan suuraddaasi, suuratulfaatixa. Asmaa badanna way leedahay oo um alqur'aan baa ka mid ah, sabculmathaani baa ka mid ah, alsalaa baa ka mid ah, qasamtu salaata baynii wa bayna cabdi. Ilaahay xadiis alqudsi waa kii lahaa salaadda waxaa uu qaybiyey baa Ilaahay yidhi laba qaybood, aniga iyo addoonka ayaa kala qaybsannay. Waa suuradda faatixada weeyaan. Markaad tidhaahdid alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa kuu jawaabaya oo ku leh xamadanii cabdii, addoonkaygii waa ii mahadnaqay. Alraxmaan araxiim markaad tidhaahdidna Ilaahay waxa uu leeyahay majadanii athnaa calaya cabdii, addoonkayga aniga ayuu i ammaanay. Maaliki yowmi ddiin markaad tidhaahdidna Ilaahay baa kuu jawaabaya oo ku leh majadanii cabdii, addoonkayga waa ii weyneeyey. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin markaad tidhaahdidna Ilaahuw annaku adiga un baanu ku caabudaynaa, kaalmana adiga un baanu ku weydiisanaynaa markaad tidhaahdidna Ilaahay jalla wacalaa wuxuu leeyahay haadaa beynii wa bayna cabdii, tani aniga addoonka ayay naga dhexaysaa buu Ilaahay leeyahay. Minka alcibaadatu wa minii alcawn, addoonkaygiyow adigana cibaadadii ha lagaa helo, oo daacaddii Alla ku amray ha lagaa helo, oo salaadii ha lagaa helo, oo sujuuddii ha lagaa helo, oo baryadii Ilaahay jalla wacalaa ha lagaa helo. Wa mina alcawn, annakana kaalmaynta nagu daabaa Ilaahay ku leeyahay. Adigu cibaadadii la kaalay, kaalmayntana Ilaahay waxau ku leeyahay annaka nagu dhaafo waa shaqadayadiiye. Ihdina asiraata almustaqiim markaad tidhaahdidna Ilaahay waxau leeyahay walicabdii maa sa'al, addoonkayga wuxuu weydiistay buu leeyahay buu Ilaahay leeyahay. Qof kasta oo muslima oo salaad tukanaya hadduu boqor yahayna waxau Ilaahay weydiisanaya waa hidaayad, waa hanuunka weeyaan. Hadduu maalqabeen uu yahu tukanayana waxa keliya Ilaahay uu weydiisanaya waa hanuun. Hadduu miskiin yahayna waxa keliya Ilaahay uu weydiisanaya waa hanuun. Hadday haweeney ay noqotona waxa keliya Rabbi ay weydiisan waa hanuun. Idan halkaa waxaan ka fahmaynaa hanuunku waa waxa ugu qaalisan ee adduunka dusheeda Ilaahay uu bini aadanka uu siiyo. Hanuunkana Ilaahay baa hayo, cid kale ma hayso. Xataa nebiyada calayhim asalaam Ilaahay uu soo direeyey hidaayatul irshaad baa iyaka la amray, laakiin hidaayada tawfiiqda Ilaahay jalla wacalaa isaga ayaa leh. Hidaayatu dalaala waalirshaad, nebiyada waxaa loo soo diray inay dariiqa hanuunka ee saxda Ilaahay loo marayo, Ilaahay loogu dhowaanayo, inay dadka u tilmaamaan, inay dadka dariiqa ay u jiheeyaan, inay dadka dariiqa maaragtaane ay ku baraarujiyaan baa nebiyada la faray. Laakiin iyaku cidna maaragtaane ma marin karaan oo ma soo hadayn karaan. Oo waad ogtihiin nebigeenna calayhi salaatu wasalaam adeerkii intaasoo jeer buu nebigu ku dadaalay inuu Abu Taalib uu hanuuno, laakiin Ilaahay jalla wacalaa hidaayadda adeerkii looma qadarin. Nebi Maxamed adeerkii inuu hanuuno Ilaahay jalla wacalaa uma qadarin. Xataa sankaraadkii marka Abi Taalib uu qabtay ayaa nebigeennu soo buuqday calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu markaa nebigu u soo galay Abujahal oo ka soo horreeyo Abu Taalib ag fadhiya. Deedna markaasuu nebigu ku yidhi cammi, kalimatan uxaaju laka biha yowma alqiyaamati cinda Allah, kelmadda uun aniga mar i maqashiy oo iidha laa ilaaha ila Allah, maalinka qiyaamaha ayaan aniguna kuugu doodi oon odhan doonaa laa ilaaha ila Allah adeerkay uu yidhiye, Ilaahow adiga ii ballan qaada ciddii kelmaddaa tiraahda shafeecadaydu inay gaadhaysee, Ilaahow ayaan odhan doonaaye adeer kelmadda anigay maqashii buu ku yidhi. Deedna markaa Abujahal calayhi lacna oo nebiga oo adeerkii ag fadhiyey ayaa Abaa Taalib xaggiisa u soo jeediyey oo ku yidhi: atargabu can millati Cabdilmutalib? Ma milladii Cabdilmutalib baad ka leexanaysaayood adoo maanta gadahayo xilligaa iyo marxaladdaa maraya miyaa diintii aabbayaasha aad ka tegaysaayoo inankan yar diintiisa aad u leexanaysaa? Haddana uu aamusay nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuu sugay. Haddana markaabuu maaragtane la hadluu ku yidhi: adeer, kelmaddaa mar aniga iidho imaqashii. Ilaa markii u dambaysay Abu Taalib uu yidhaahdo: calaa millati Cabdilmutalib, milladii Cabdilmutalib baa ku dhintee iska kaydaa buu ka yidhi Muxamedow. Deedna uu kacay nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo aada u murugaysan oo weliba indhihiisa ilintu ay ka hoobanayso. Markaasuu yidhi: yaa cammi, la astakfiranna laka maa lam unha canka, aniguna dembi dhaaf Ilaahay waan kuu weydiinayaa intaan layga joojin ka hor. Deedna markaabuu nebigu bilaabay inuu adeerkii oo maaragtaanay milladii Cabdulmutalib, waa milladii jaahiliyaddii ku dhintay, diin la'aantii ku dhintay, inuu dembi dhaaf Ilaahay u weydiiyo ayuu bilaabay. Deedna markaasaa Ilaahay jalla wacalaa uu ka joojiyo, waa kii la yidhi: maa kaana lilnabiyi waaladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu ulii qurbaa min bacdi ma tabayana lahum annahum asxaabu aljaxiim. Markaasaa la yidhi nebiga iyo maaragtaanay dadka muuminiinta uma qalmaan baa la yidhi, oo maaragtaanay uma bannaano inay u duceeyaan, Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyaan kuwee kuwa qaraabadooda ah markay caddaatay inay gaalnimo ku dhinteen kadib. Deedna markaa buu nebigu sal alla alay wasalam isagoo murugaysan waa ka ka kacay majliska, waa ka Ilaahayna ku yidhi: innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa wa huwa aclamu bilmuhtadiin. Kaad adigu jeclaateed ma hanuuninaysid baa nebiga lagu yidhi, laakiin ka uu doono Ilaahay jalla wacalaa isaga ayaa hadeeya. Hidaayadda irshaadka iyo hidaayadda dalaaladda adiga korkaaga saaran keliya inaad ummadda kelmaddaa u sheegto oo dhagahooga aad maqashiisid oo dadka dariiqa saxda aad u tilmaamo waa mas-uuliyaddaadii adiga, laakiin quluubta bini aadanka aad uma haysid baa nebiga lagu yidhi. Ilaahay baa hanuuniya, kuu doona Ilaahay isagaa hanuuninaya, kii hidaayadda Alla u qadaray unbaa helaye, ka soco baa nebiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka hidaayaddu waa shay qaaliya, Ilaahay baa bixiyo, cid kale ma bixiso. Nebi Ibraahim calayhi salaam waa Nebi Ibraahim, waa khaliilkii Ilaahay, aabbihiisii dhalay inuu hanuuno nasiib uma yeelan haba yaraatee. Kadalika Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam wuxuu ahaa awalu rasuulin ursila ila alardi buu ahaa, rasuulkii ugu horreeyey ee risaalad iyo diin loo soo dhiibo ee ummad diinta gaadhsii la yidhi buu ahaa. Waxa uuna isku dayay inankiisa inuu maaragtaane uu badbaadiyo. Yaa bunaya arkab macnaa walaa takun maca alkaafiriin waa ka ku yidhi. Markii halaagga ummaddiisa uu haleelayey ee la amray la yidhi doon samayso, adiga iyo ciddii ku raacday ee iimaanka islaamnimada kugu raacday doontaa waad saaraysaa, ehelkaagana waad saaraysaabaa Nebi Nuux lagu yidhi calayhi salaam. Dabeedna markaasuu u yeedhay inankiisuu ku yidhi: yaa bunaya irkab macanaa, wiilkaygii yaraayow nala soo kor buu ku yidhi doontan, walaa takun maca alkaafiriina, kaafiriinta macooda ha noqone. Qaala sa'aawi ilaa jabalin yacsimunii min almaa buu yidhi, buurtaasaan biyaha ka fuulayaa. Aabbihii wiilkiisa wuxuu ku leeyahay: wiilkaygii yaraayeen dhalayow, doonta nala soo kor buu leeyahay, kaafiriinta macooda ha noqon. Laakiin wiilkii markuu aabbihii u jawaabay, xataa aabba ma dhihina, wuxuu yidhi: biyaha aad sheegaysid buurtaa dheer baan ka fuulay oo iga celin doona buu ku yidhi. Qaala laa caasima alyowma min amri illaahi ilaa man raxim buu yidhi. Maanta cid badbaadaysa oo nabadgalaysaa ma jirto, ciddii Alla u naxariistay uunbaa nabadgalaysa. Waayo biyaa imanaya ma odhane amar Ilaahay baa dhici doono, amar baa adduunka ku imani doona, amarkaana ciddii Ilaahay u naxariistay unbaa ka nabadgeli doonta buu ku yidhi. Waa ka isagoo ay wada hadlayaan hirarkii dabaylaha iyo duufaanka iyo roobabka iyo biyaha iswata ayaa kala dhex maray. Markaasuu inankiisii ka mid noqday kuwii qarqoomay. Waa ka Nebi Nuux odhan doona innahu min ahlii, markaasuu Ilaahayna ku odhan doona innahu laysa min ahlik, innahu camalun hayru saalixin falaa tas'alnii maa laysa laka bihi cilm innii aciduka an takuuna min aljaahiliin. Markaasaa Ilaahay ku yidhi yaa Nuux, kan ehelkaaga ka mid maahayn baa lagu yidhi, waayo iimaan ma lahayn, camalkiisu ma wanaagsanayn. Nasab waxaa laga yaabaa inuu yahay nasab, waa ilmahaagiio waad dhashay, laakiin waxaad ku kala weecateen waa iimaanka.
Waa hanuunka ayaa ini kala qaaday, adiguna waad hanuunto, Ilaahay baa ku hanuuniyey. Isagana inuu hanuuna looma qadarin maadaamuu gaal ahaa oo gaalnimo ku dhintay. Waxa meel aad iska soo galaysaan ma jirta, ka dhaqaaq baa lagu yidhi isagana. Marka cid hadday cid ay hanuuninayso, Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa adeeradii Abujahal, Abulahab iyo Abu Taalib uu hadayn lahaa. Hadday cid cid ay hanuunin karayso, Nebi Ibraahim calayhi salaam ayaa maaragtaanay aabbihii soo hanuunin lahaa. Hadday cid cid hanuunin karayso, Nebi Nuux calayhi salaam wiilkiisii iyo xaaskiisii buu hanuunin lahaa. Idan hidaayadda Ilaahay baa haye, cid kale ma hayso. Hidaayatu tawfiiq waa biyadi illaahi tabaaraka wa tacaala. Lidaalika shayga ugu qaalisan ee ugu qiimo badana Ilaahay uu bixiyo baa la yidhi waa hanuunka weeyaan. Nebigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam ducooyinkiisi waxaa ka mid ahayd: Allaahuma inii as'aluka alhudaa waltuqaa walcafaafa waalghinaa. Allaahuma inii as'aluka, Ilaahuw anugu waxaan ku weydiisanayaa, alhudaa hanuun ayaan ku weydiisanayaa, waatuqaa alla ka baqiya alla ka cabsina waan ku weydiisanayaa, waalcafaaf dhowrsoonina waan ku weydiisanayaa, waalghinaa ghina nafsina Ilaahuw anugu waan ku weydiisanayaa buu nebigu odhan jiray. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay uu u ballan qaado la yidhi waa lagu hanuuniyey adiga. Liyakfira laka allahu maa taqadama min denbika wama ta'ahar wayutima nicmatahu calayka wayahdiyaka siraatan mustaqiima. Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay in dembigii horena laga dhaafay, dembigii dambena laga ilaaliyey, nicmadiina dushiisa lagu taam yeelay. Waa nicmadee? Waa nicmat alqur'aan weeyaan, nicmat alwaxyi. Ilaahay baa markaa u raaciyo ku yidhi weliba wayahdiyaka siraatan mustaqiima, waxaa Ilaahay adiga ku marinayaa dariiqii toosnaabaa lagu marinayaa baa lagu yidhi. Wawajadaka daallan fahadaa, adoo lunsan baa Ilaahay ku helay, deedna Ilaahay dariiqii mustaqiimku ku mariyo uu ku hanuuniyaa nebiga lagu yidhi. Waa asbaabihii Ilaahay jalla wacalaa markuu nebigiisa u gallad sheeganayey loogu gallad sheegtay la sheegtay ka mid tahay hanuunku. Alam yajidka yatiiman fa aawaa wawajadaka caa'ilan fa aghnaa wawajadaka daallan fahadaa wawajadaka caa'ilan fa aghnaa. Qur-aanka Ilaahay ku sheegay tabaaraka wa tacaala, adoo agoona ayaan ku hellay. Agoon aabbihii muu arkin nebigeennu calayhi salaatu wasalaam, hooyadiina isagoo yar bay ka dhimatay. Awowgii Cabdulmutalib baa la wareegay oo koriyey oo ilaaliyey, kadibna Abu Taalib baa lagu wareejiyey. Markaasaa Ilaahay leeyahy adoo agoon baabad ahaydba, agoon aabbaha maad arkin, hooyadaana kumaad ag barbaarin baa nebiga lagu yidhi. Deedna markaasaa Ilaahay jalla wacalaa uu wehel ku siiyey. Dadkii muslimiinta oo dhan baa lagaaga dhigay wehel, malaa'igtii baa Ilaahay wehel uu kaaga dhigay, khalqigoo dhan baa Ilaahay wehel uu kaaga dhigay. Nacam, deedna markaasaa Ilaahay wuxuu ka helay adoo lunsan, adoo lunsan. Halkuu nebigeennu ku dhashay? Makuu ku dhashay calayhi salaatu wasalaam, Makana uu ku dhex barbaaray. Maka maxaa yaalla? Waa meesha beytka Ilaahay agagaarkiisa lagu caabudayey 360 sanab oo shirkiyo Ilaahay khayrkii la baryaayo, la caabudaayo, oo xoolaha loo qalaayo, la tala saaranaayo. Mujtamaca noocaasuu Nebi Maxamed ku dhex barbaaray. Iyaa ilaaliyo markaa nebigeenna hanuuniyey? Ilaahay baa hanuuniyey. Kaasaa kule adoo lunsan baan ku hellay, deedna waan ku hadaynay baa nebiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nebigaas Ilaahay hanuuniyey ayaa leh allaahuma inii as'aluka alhudaa waltuqaa walcafaafa waalghinaa. Ilaahu hanuun baan ku weydiisanayaa, Ilaahow alla ka cabsi baan ku weydiisanaya, alla ka baq. Markaasaa lagu yidhi yaa ayuha nabiyu itaqi illaaha, nebiganow Ilaahay ka baq baa nebiga lagu yidhi. War meesha Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rabbigii oo hanuun uu weydiisanayo, oo alla ka cabsi uu weydiisanayo, nebi macsuum oo Ilaahay ilaaliyeyna la leeyahay allihii ku abuuray ka cabsooyoo ka baq. Inankana markaa maxaad u malaynaysaan walaalayaal? Shayga ugu qiimo badana Ilaahay bani aadanka uu siiyo waa hanuun, hidaaya. Lidaalika qof kasta oo tukanaya, haweeney hadday tahay iyo hadduu rag yahayba, dabaqadu dooni ummadda ha ku jiro, shayga ugu qiimo badan Ilaahay aanu weydiisana waa hanuun. Hidaayaddaana Ilaahay baa haya, Allahayna siiyo kulligeen. Hidaayadduna labay culammadu ku sheegaan, hidaayad iktisaabiya iyo hidaayad waraahiya bay culimmadu leeyihiin. Islaamnimada dhan ba labadan loo kala qaadaa. Islaamnimo dhaxal adigu aad dhaxal ku heshay Oo hooyadaa iyo aabbaha iyo awowgaa iyo ayeydaa iyo dadkaad ka soo jeedo ay wada muslimiin ahaayeen oo aad ka dhaxashay iyo islaamnimo aad ku heshay tacab. Inaad qoys islaama aad ka soo dhex baxdaa waa hanuunsan tahay, laguma diidano, waad hallowsan tahay laguma leh, waad hanuunsan tahay. Laakiin islaamnimadaada iyo hanuunkaa aad hanuunsan tahay maaha mid aad u tacabtood u daashee, waa mid Ilaahay adiga kuu gartay. Deedna dad mujtamac muslimana waad ku dhex barbaarto, waa shahaadanaya oo adaankii maqlaya. Waa wiraathi baa wiraathi, waa dhaxaltooyo. Hanuunku midna wax weyn waa iktisaabiyo, qofku isagaa kasbada. Ilaahayna jalla wacalaa wuxuu asbaab buu u yeelay hanuunka, calaamaadna hanuunku waa leeyahay hanuunku. Idaa xallat alhidaayatu qalban nashidat bilcibaadati alacdaa'u bay culimmadu odhan jireen. Haddii qalbiga ay hidaayaddu ay degto oo hanuunku qalbiga uu galo, maxaa lagu gartaa qofku inuu hanuunsan yahay? Waxaa la yidhi jidhkiisan ayaa u jajabnaanaya Ilaahay daacaddiisa. Qofka hanuunsan waxaa lagu gartaa oo lagu garan waayin ma taqaanaa, meelaha khayrkaa laga arkaa mar walba. Khayr isagoo samaynayaa la arkaa, khayr isagoo ka shaqaynayaa la arkaa, khayr isagoo ku jiraa la arkaa, khayr isagoo ka hadlayaa la arkaa, khayr isagoo dhegaysanayaa la arkaa, khayr isagoo ummadda ugu yeedhayaa la arkaa, khayr isagoo dhaqaalihiisa ku bixinayaa la arkaa. Leanna hidaayadda qalbigiisa ku jirta ayaa u jajabinaysa Ilaahay daacaddiisa. Dad badan maanta waa muslimiin, laakiin cibaadadii baa inagu yar, daacaddii Ilaahay baa nagu adkaatay. Qofka jidhkiisa baa la yidhi xanuunkan malaariyadu ay ku dhacdo ee kaniicdu ay hesho, waxlii wixii la siiyo dhan qaraar buu ku noqdaa. Biyo haddii la siiya qaraar bay ku noqonayaan, malab haddii la siiya qaraar buu ku noqonayaa, cana haddii la siiya qaraar bay ku noqonayaan. Waxlii wixii loo keenaba waa qaraar. Isagoo u baahan inuu wax cabbo haddana oo cuntona u baahan ayaa loo keenay oo la leeyahy waa kana daa cun. Markaasuu leeyahy halkaa ma dhaafin kara buu leeyahy, waa qaraar. Markaasaa dhakhtarka la geyni, dhiiggaa markaa laga qaadi, deedna markaasaa baadhis baa lagu samayni, markaasaa la odhanayaa adiga xanuunka malaariya la yidhaha baa ku haya. Deedna markaasaa dawooyin waxaa la siinayaa dhiiggiisa safeeya ayaa la siinayaa oo ka saara maaragtane malaariyada. Maanta dadka muslimiintu inay Ilaahay adeecaan way doonayaan, inay salaadda tukadaan way doonayaan, inay diinta bartaan way doonayaan, inay diinta ka shaqeeyaan way doonayaan, inay soomaan way jecel yihiin, inay xajka tagaan way doonayaan, inay sakada bixiyaan way jecel yihiin, khayrka inay ka shaqeeyaan way doonayaan, masjidka inuu ku ictikaafo uu doonayaa. Laakiin qofkii khayrka awooddu ku qabanaya mala maanta. Dhadhankii baa ka maqan, dhadhankii hidaayaddii baa qalbigeenna ku yar. Hidaayadda iyo islaamnimada aan haysannaa waa wiraathi, waa mid dhaxaltooye ah, maaha mid adigoo aad diintan aad haysata tacab uu kaa galay ma aha. Wiraathi shayga markuu dhaxaltooye uu yahay iyo marka tacab uu kugu soo galo uu kala qiimo badan yahay, uu kala macaan yahay. Idaa xallat alhidaayatu qalban nashidat bilcibaadati alacdaa'u. Haddii qalbiga hidaayaddu ay degto oo nuurku uu qalbiga gala bay culimmadu leeyihiin. Nuurku waa maxay? Waa nuurulhudaa. Hanuunku nuur buu leeyahay, iimaanku nuur buu leeyahay, cilmigu nuur buu leeyahay, cibaadadu nuur bay leedahay, taqwadu nuur bay leedahay. Nuurka qalbiga hadduu gala bay culimmadu leeyihiin, waxaa lagu gartaa qofkan cibaadada Ilahay baa u macaanaanaysa, daacadda Ilaahay baa u macaanaan. Sida shaqada adduunku kuugu macaan tahay ayaa cibaadadu kuugu macaanaan. Salmaan Al-Faarisiyi radia allaahu canhu ayaa walaalkii Abudardaa oo nebigu calayhi salaatu wasalaam u walaaleeyey ayaa Salmaan baa reerkii Abudardaa buu soo siyaartay. Markaasuu u yimid xaaskii Abudardaaya, wuxuu arkay maaragtaanay yacni atharu yacni nolol adag nolosheeda ay ka muuqato, dharkeygii markuu arkay iyo qaabkay u dhaqmiyo u nooshahay markuu arkay, waxau ka dareemay markaa nafaqa darro iyo nolol rafaada inay ku jirta buu arkay. Markaasuu ku yidhi awa Abudardaa? Markaabay tiri uu maqan yaho, xaggaabuu u baxo uu imane, bal si yar fadhiisa bay ku tiro, gogol bay u dhigtay. Markaasuu ku yidhi walaalo, Waa maxay tacabkan iyo rafaadka kaa muuqda, muxuu yahay, bal ii sheeg. Markaasay ku tidhi, saaxiibkaa dee nin adduunye u jeeda maaha inuu shaqadii adduunka faruhu ka soo qaaday tidhi. Sida innagu shaqada adduunka dadku maanta qaar ugu waasheen ayaa saxaabada rasuulka ridwaanullaahi calayhim ajmaciin ragga qaarkoodna cibaadada iyo taacadda iyo baryada iyo sahay qaadashada ayay ugu dadaalayeen oo ugu waasheen iyakuna. Markaasuu tidhi, saaxiibkaa adduunye maba rababa, shaqo adduunye farahu ka qaaday, wixii Ilaahay noo keenaan ku nool lahay. Isagii baa yimide markaa. Markaa bay ku tiri, war walaalkaa Salmaan baa dibadda fadhiya. Markaasuu u yimid, uu salaamay, aqalkiibuu ku noqday, cunto yaroo taallay buu u soo qaaday, uu hor dhigay. Markaasuu yidhi, dee fadhiiso ila cuntee. Markaasuu yidhi, waan soomanahay. Soonka jabi buu ka yidhi. Soonka uu soomanaa markaa waa sunna weeyaan. War jabi buu yidhi. Uu ka jabiyey, uu la cunay. Haddana habeenkiibuu cashada u keenay, way sag seexdeen. Kani habeenkii allii markuu Salmaan uu dhinac dhulka dhigayba, Abu Dardaa markiiba salaad buu u kacay, salaad buu u kacay. Markaa buu yidhi, waa maxay waryaa waxaad tukanaysa? Markaasuu seexo yidhi, waa weli qiyaamuleyl ku yahy. Markaasuu dhinac dhulka dhigay isna, wuxuu leeyahay ha kaa seexdo. Markuu Abu Dardaa uu is yidhi Salmaan uu gam'ay, ayuu haddana istaago, salaaddii buu yidhi ha xidhatid. Markaa buu yidhi, waryaa joog, ha xidhane, seexo, waa weli saacadduye. Habeenkoo dhan siduu gaadh uga hayay ayaa saacadihii dambe thuluthu leyl alakhiir, laba qaybood habeenkii markay tegtay ee qaybtii saddexaad ay hadhay, ayuu yidhi, waryaa kax haddaba imika tuko. Xilligiiba markaa qiyaamkii witridii ay wada tukadeen. Waagii markuu baryey buu ku yidhi, waryaa dhegayso, reerkaagana shalay waan arko tacab baa ka muuqda oo shaqadii adduunyada farahaad ka qaaday oo ma shaqaysatid. Maalinkiina waa sooman tahay, habeenkiina salaad baad u taagan tahay. Waryaa dhegayse buu ku yidhi, naftaadu xaq bay kugu leedahay, reerkaaguna xaq bay kugu leeyihiin, rabbigaaguna xaq buu kugu leeyahe, mid walba xaqiisa iska sii buu ku yidhi. Salmaan Al-Faarisiyi radia allaahu canhu ayaa hadalkaa ku leh walaalkii Abudardaa ridwaanullaahi calayhim ajmaciin. Deedna waagi uu iska aamusay, uu dhegaystay, naseexadiina uu ka qaato, wax maya iyo jawaab kuma soo celin. Waagii markuu baryey ayuu Abudardaa intuu ka lahay ayuu nebigii u sheegay calayhi salaatu wasalaam, saadiqulmasduuq baa maskiidka dhex fadhiya, marjacii ummadda ayaa maskiidka dhex fadhiya. Markaasuu ku dacweeyo, wuxuu yidhi, yaa rasuul Allah, Salmaan Faarisi baa shalay marti ii noqday, soonkaa soomanaana waa iga jebiyey, saacadihii aan tukanaya habeenkiina uu ii diiday, xilli dambuu yidhi tuko, saddexdaa erayna uu igu yidhi buu yidhi, rabbigaagu xaq buu kugu leeyahay, ehelkaagu xaq bay kugu leeyihiin, naftaaduna xaq bay kugu leedahay. Markaasuu nebigu yidhi, sadaqa Salmaan, Salmaan run buu kuu sheegay buu yidhi. Maqaaladii Salmaan uu yidhi sidaasay ku noqotay maaragtaane shareecad, sidaasay ku noqotay xadiid min axaadiid nabowi, qaaciday noqotay diiniya oo la doonayo ummadda in lagu soo celiyo. Kii karaara ee yidhaahda adduunyada faraha ka qaadaya oo aakhiro un baan u go'ayaana, xadiiskaasaa isagana qabanaya ogow. Halkaa maxaa saxaabada gaadhsiiyey inay Ilaahay cibaadadiisa sidaa ay ugu karaaraan? Waxaa gaadhsiiyey baa la yidhi nuurka qalbigooda galay baa ayaa weynaa iyaka. Ilaahay baa qalbigooda ku sharxay alhidaaya, Ilaahay baa qalbigooda ku sharxay macrifada Ilaahay, Ilaahay baa qalbigooda ku sharxay dikriga Ilaahay macaankiisa. Cusmaan binu Cafaan baa odhan jiray, low tahurat quluubakum lamaa shabictum min kalaami illaahi caza wajal. Haddii quluubtiinnu ay adduunyada najaasteeda daahir ka noqon lahayd, kalaamka Ilaahay ee Qur-aanka kamaad daragteen buuhi Cusmaan binu Cafaan, kamaad daragteen. Qofka qalbigiisa hidaayaddu ay biyo dhigtay waxaa lagu yaqaanaa salaadda masaajidka meel buu ku yeelanayaa, Qur-aanka akhriskiisuu laasimayaa, masaajiduu camirayaa, aakhiraduu u shaqaysanayaa, ummaddu u nasteexaynayaa, mid ummadda anfaca buu noqonayaa. Noqoni maaya mid ummadda dhiba, kallaa wallahi inu noqonayn. Nafci buu yeelanayaa, ummaddu anfacayaa, ama dhaqaalihiisa ha ku anfaco, ama caqligiisa ha ku anfaco, ama cilmigiisa ha ku anfaco, ama raganimadiisa ha ku anfaco, ama diin ama dadaalkiisa ha ku anfaco. Nin ummadda wax u kordhiya buu noqonayaaye, nin dadka muslimiinta wax ka dhima noqoni maayo haba yaraatee. Idan shayga ugu qaalisanee Ilaahay uu bixiyo waa hidaaya, alhidaaya. Innaka Ilaahay waa ina soo hadeeye markaa.
Muslim buu kaa dhigay Ilaahay, adu maad weydiisan. Dadkii islaamnimada qiimaheega garanayey, iyakoo nebiye ah oo islaamnimoba ka shaqaynaya ayay lahaayeen, Ilaahu aniga islaamnimo igu dil. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi asalaam waa kii lahaa, rabbi qad aataytanii min almulk wacallamtanii min ta'wiili alaxaadiis faatira alsamaawaati waalard anta waliyii fi addunya waalaakhira tawafanii musliman wa alxiqnii bialsaalixiin. Waa Nebi Yuusuf calayhi asalaam. Isagii waa nebi, aabbihii waa nebi, waa Yacquub. Yacquub aabbihiina waa nebi, waa Isxaaq. Isxaaq aabbihiina waa Khaliil, Ibraahim Alkhaliil calayhi salaam. Nebiga usraddaa ka soo jeeda ee weliba Ilaahay uu doortay baa ku ducaysanaya, tawafanii musliman, Ilaahu aniga islaamnimada igu oofso. Islaamnimada Nebi Yuusuf uu leeyahay igu oofso, ma islaamnimadan Soomaalida? War bal ka jawaaba dee maaha dee ta Soomaalida ee kolba dhinac aan u qaadayna maaha. Soomaaliga islaamnimadiisa iyo qabyaaladiisa ka awood badan. Soomaaligu hadduu siyaasi noqdona islaamnimada maba yaqaanaba. Soomaaligu hadduu lacag doonayo, waa la arkay in badan, islaamnimada dhanba meesha halkaa buu kaga tegaa, lacag yuu ka doortaa. Imisaa dadkeenna Soomaaliyeed ay hay-aduhu ku gaaleeyeen oo yidhahdeen kitaabka Ilaahay ku joogsa waan ku dhoofinaynaaye. Kam islaamnimada Nebi Yuusuf calayhi salaam uu leeyahay Ilaahu aniga igu oofso, waa tee? Waa tii nebiyadu ay la yimaadeen, waa tii toosnayd, waa tii Ilaahay uu rabay u lahaa, alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina. Aayaddaas waxay ku soo degtay nebigeenna calayhi salaatu wasalaam dushiisa isagoo jooga fii xajati alwadaac. Saxaabada markii aayaddaa lagu dul akhriyey dhammaan way wada farxeen oo way farxeen, ilaa nin keliya ayaa ooyey baa la yidhi, innahu Abubakrin Asidiiq radia allaahu canhu, faqiihu lummah, ninkii ummadda Nebi Maxamed ugu fiqiga badnaa ee diinta ugu oqoonta badnaa ayaa iska ooyey. Markaa Cumar binu Khadaab baa ku yidhi, yaa Abaabakar, maxaad la ooyeysaa? Maanta waa inoo farxad weeyaanoo diintii baa Ilaahay noo dhammaystiray maanta. Markaasuu yidhi, waa run, maanta waa laynoo dhammaystiray, laakiin waxaad ogaataa Cumarow, laa bacda alkamaali ila annuqsaan. Shay haddii uu dhammaystirmo nuqsaantiisaa bilaabantay ogow buu ku yidhi. Diintu waa kaamil maanta oo Nebi Maxamed baa ina dhex jooga calayhi salaatu wasalaam, oo axkaamtii Ilaahay jalla wacalaa waa laynoo dhammaystiray, oo nebiga dushiisa shareecaddii lagu dhammaystiray, oo nolosha saxaabada lagu dhammaystiray. Laakiin waxaad ogaataa maanta laga bilaabaa waxaa bilaabi doonta nuqsaan diineed baa bilaabaysa, nuqsaan diineed. Innaga maanta diin nuqsaanteedii way taallaa meel walba, laakiin cidna ma damqaysa maanta nuqsaanta diintu. Kiish sonkora, sonkor 5 kiilo oo sonkora, $5na ma ah. Haddaan anugu aan soo gato oon dariiqa la maro, oon weliba xagga dambe intoon ka dalooliyo oon ka duro oo maaragtaane jidka aan la maro, sokortiina ay daadanayso, dadka dariiqaa maraya maxay odhanayaan? Bal sheega, maxay odhanayaan? Waar sokorta qabo, waar sokorta qabo, waar maxay naga gala, anaa soo iibsada sidaan doonaan ka yeeliye, uu waalan yahay baa la odhan. Waxaa ka waali badan ninka maanta diintiisii ay dhaawacsan tahay. Inta badan maanta muslimiintu salaadda ma soo galaan, inta salaadda tukanaysana laga yaabaa intooda badan salaaddoodu inay sax ahayn. Tijaarteennii tijaaradoodii shareecadda inta badan uma eegaan. Siyaasigeennii siyaasaddiisa inta badan shareecadda islaamka kuma saleeyee, nidaamka reer galbeedku ku saleeyey iyo munaafaqad. Umma diinteedii ay daadanayso oo diinteedii ay dhaawacsan tahay baa inoo muuqata, cid ka damqanaysa ma jirta maanta. Kiiloogaa sokorta ina wada taaban, sokortiibuu daadiyey, sokortiibuu dariiqa ku daadinaya, war sokorta qabo, sokor yaa kulligeynina taabatee daadanaysa. Nuqsaan diineed baa meel walba taalla, cid ka damqanayso maanta ay dhibaysaa waa yar tahay. Bal caamada inta badan xilka diinta culammada iyo ducaadday ku soo riixeen, iyo kiina miyaa ani waan tukadaaye maxaa layga rabaa buu ku leeyahay. Salaadda aad tukanaysid way fiican tahay, laakiin waxaad ilowday salaaddu waa meesha diinta islaamka laga soo galee, meesha diinta islaamka ku dhammaata maaha. Ninka gaalka hadda soo ashahaatay, shahaadateynka maxaa ugu xiga? Balii sheega, hor balii sheega de. Salaadda waa halkay diintu ka bilaamaysa salaaddu. Soomaaligana diintiisa dhan waxay ku dhammaataa waa salaad. Waan tukadaay maxaa layga rabaa buu ku leeyahay. Nuqsaan diineed ayaa jirta oo odhan mayno qur-aanku nuqsaan way soo gaadhay, cilma alxadiidkii nuqsaani way soo gaadhay odhan mayno, laa.
Laa, cilmigu waa kaamil, waa sidiisii, islaamnimadu halkeedii bay noo taallaa, laakiin dadka muslimiinta diinta islaamku maanta 100% noloshooda kama muuqato. Alislaamu fii waadin waalmuslimuuna fii waadin aakhar baa la yidhi. Islaamnimadii qarkaabay taallaa, muslimiintuna qarka kale ay socdaan maanta. Nin caddaana oo Faransiisa ayaa nin yaroo dhallinyaro oo dacwadda magaalada Jabuuti raggii ducaadda ahaaya ayaa ninkuna professor buu ahaa jaamacadda u dhiga. Markaasuu aad ula mucaamaloodo, way saaxiibeen. Maalin maalmaha ka miduu markaa diinta islaamka u sheegay, u bandhigay. Soo islaam buu ka yidhi. Markaasuu yidhi, adu waad fiican tahay buu yidhi, laakiin islaamnimada aad igu yeedhaysid waddankiinan Jabuuti dadka ku nool waa 100% waa islaam soo maahayn buu yidhi. Haa, ma taabaad igu yeedhi buu mise tukalaad igu yeedhi? Bal sheeg. Haddaad diinta reer Jabuuti ay haystaane islaamka haddaad iigu yeedhaysid, taa ma raba buu ka yidhi. Waayo buu yidhi, waxaan u rabin baan kuu sheegi buu yidhi. Anu been ma sheego, muslimiintu been bay ku dhaqmaan. Anu ballan ma baajiyo, muslimiintu ballanta ma ilaaliyaan. Anigu dadka ma xado, muslimiintu aniga way xadaan. Anigu dadka ma caayo, ma aflagaadeeyo, aflagaadaan dariiqay niga mari lahay buu yidhi. Gaal waanahay, naftaydana waan dhibaayo, waan zinaystaa, khamrina waan cabbaa, gaalna waanahay, laakiin dadkaa iga nabadgelay buu yidhi. Marka adigu waad fiican tahee, waxaan ku odhan orodoo horta bal dadkiinna halka adu aad joogto soo gaadhsii dhaqankaa wanaagsanee adiga aan kaa arkay, ha kaa hela iyaka. Marka iyaka dhaqankaa aad soo gaadhsiisid, maalinta aniguna waan soo islaamayaa buu ku yidhi. Hadalkaa gar ma yahay mise maa yaa sheekh? Waa gar hadalkaasi. Waa qis calaa dalika, waa wada isku wada itaal muslimiintu. Ininkaaba naga sii fiican baan u malaynaya, insha Allah dhahada, insha Allah dhahada. Sheekh Yuusuf baan ku idhahdaa, reer barigu way naga fiican yihiinoo masaajidiina salaada subax iyo salaada duur si midaadaad u tukataan. Markaa buu yidhahda, waryaa reer bari annagaa nagu odhan buu yidhahdaa, reer bari waan ka xanaaqnaaye. Dad fiican baa tihiin runtii, oo khayr jecel oo diin jecel, laakiin islaamnimada maanta aan doonayno waxa weeyaan waa tii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu inoola yimiday ee saxaabadiisuna ay ku dhaqmeen, ta Nebi Yuusuf uu ku ducaysanayey, waa ta aan doonayna inaan ku dhimanno walaalayaal. Tawafanii musliman wa alxiqnii bisaalixiin. Sulaymaan calayhi salaam isagii waa nebi rasuula, aabbihiina waa Nebi Daa'uud calayhi asalaam. Isagana ducooyinkiisa waxaa ka mid ahayd: rabbi awsicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wa calaa waalidaya wa an acmala saalixan tardaah wa adkhilnii biraxmatika fii cibaadika asaalixiin. Ma odhan anu saalixiintan ka mid ahay, ilaahow addoommahaaga saalixiinta naxariistaada ilaahow iyakana maqaamkooga igu gaadhsii buu yidhi, iyo haleeshii. Uxibu asaalixiina walastu minhum lacallii anaalu bixubbihim ashafaacata. Imaam Shaafici raximah llah waa kii odhan jiray, saalixiinta ka mid baan ahay, laakiin ka mid waan jecelahay, ka mid mayhi, jacaylka aan jecelaha laga yaabaa in Ilaahay jalla wacala igu naxariista buu odhan jiray imaamkeennii. Nebiyullaahi Sulaymaanna waxa uu leeyahay, ilaahow aniga waxaad igu ilhaamisaa ood i waafajisaa nicmaddaa aniga dushayda aad dhigtayd igu nicmaysay, mahadnaqayga ilaahow igu ilhaami buu yidhi. Nicmat aliimaan, Ilaahay iimaan buu Ilaahay ku deeqay, islaamnimaa Ilaahay ku deeqay, nebinimaa Ilaahay ku deeqay, boqortooyaa Ilaahay siiyey, boqortooyo melig baa laga dhigay melig. Boqortooyadiisii muxuu u adeegsaday? Dadka islaaxintoodu u adeegsaday, dadku inay hanuunaan buu u adeegsaday, nashr alkhayr, khayrka inuu adduunyada ku gaadhsiiyo ayuu Nebi Sulaymaan boqortooyadii yuu adeegsaday boqortooyadiisii. Marka shayga ugu qaalisana Ilaahay uu bixiyo waa hanuun. Lidaalika salaad kastoo tukanayna waa annaka hanuun Ilaahay weydiisanaynaa, laakiin hanuunku asbaab buu leeyahay. Min asbaabi alhidaaya waxaa ka mida bay culammadu leeyihiin masaajidda oo la camiro ayaa ka mid a, masaajidda oo la camiro. Tacmiirka hadda maskiidka aan ku sugannahay, salaadaha shanta waqtiya jamaca lagu tukanaayo, cilma alxalaqaadka masaajidda inooga socda, tacliinta masaajidda inooga socota, adkaartii ictikaafka maskiidka lala soo galayo, waa min asbaabi alhidaaya bay culimmadu leeyihiin. Qofka mar walba xagga miskiidka u badan, qofkaasi dariiqii hanuunku saaran yahay bay ka dhigan tahay. Min asbaabi alhidaaya waxaa ka mid ah Almujaahada, inuu qofku noqdo qof mujaahida. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina allaha lamaca almuxsiniin. Ilaahay jalla wacalaa ayaa yidhi kuwa jidkayga ku soo jihaada baa Ilaahay yidhi, hee hilinnada annaka lanoo soo maro ayaan u furaynaa baa Ilaahay yidhi. Kuwa xaggayaga u soo jihaada maxaan u furaynaa? Subul. Dariiq keliya maaha, dariiqyo badan baa Ilaahay tabaaraka wa tacala naxariistiisa lagu helaa. Qur'aan akhriskaa Ilaahay kuu furaya, adkaartaa Ilaahay kuu furaya, dacwaddaa Ilaahay kuu furaya, tacliintaa Ilaahay kuu furaya, xashkii cimradaa Ilaahay kuu furaya, ictikaafkaa Ilaahay kuu furaya, zakadiiyo sadaqadaa Ilaahay kuu furaya, birulwaalideynkaa Ilaahay kuu furaya, silaturaximkaa Ilaahay kuu furaya. Waxaasoo dhan waxa weeyaan waa subul, waa jidad Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu kuu furayo ood Ilaahay aad ugu dhowaanayso. Ibnu Qayim Aljawsi raximahullah ayaa yidhi aayaddaa markuu sharxayey, afar jihaad waa fardu cayn calaa kulli muslim buu yidhi. Nafta oo lala jihaado, shaydaanka oo lala jihaado, adduunyada oo lala jihaado, hawadaada waxay naftaadu jeceshahay oo lala jihaado. Afartaasi la jihaatankoogu buu yidhi sheekhaasi fardu cayn calaa kulli muslim weeyaan. Qof kasta oo muslima fardu cayn bay ku tahay inuu afartaa cadow la soo jihaado. Shaydaanka la jihaad, ina ashayطaana caduwun lakum faاtakhiduuhu caduwa. Shaydaanka cadow buu inii yahay, weliba cadow cad buu inii yahay baa Ilaahay yidhi, idinkuna cadow ka yeesha, saaxiiba ka dhigana cadow ka yeela shaydaanka. Ina nafsa la ammaaratun bisuu, naftaadan miyaa naftani saaxiib waxay la cilaaqo la yeelatay shaydaan. Maalinkaad dhalatay shaydaankii qariinka ahaayee lagu raaciyey ee dhiiggaaga ku dhex jiray baa naftan tarbiyadaynaya. Deedna naftu isagay cilaaqo la yeelatay, iyadana ha ka amar qaadana ogow. Xataa naftu hadday khayr ku faraysa baa la yidhi, khayrka ay ku faraysay samee ku leedahay, waa inaad tuhuntaa oo tiraahdaa maxaad uga jeedaa, maxaad uga jeedaa khayrkana samee ay leedahay. Ila naftu khayr ku fari maysaba, Ilahay baa Qur-aanka ku sheegay. Adduunyadana la jihaad. See adduunyada loola jihaadaa? Xalaal mirad noqo, qanaaco yeelo, waxaad ka shaqaynaysaa ammaano iyo sidqi kaga shaqee, ammaano iyo sidqi kaga shaqee. Ammaano waa inaad noqotaa taajir aamina, waa inaad noqotaa taajir sidiiqa, waa inaad noqotaayoo ummadda kula baayac mushtaraynaya run. Ka ilaali wixii ummaddaada iyo dadkaaga iyo ummaddaada dhaawacaya dhibaya. Maxaan cunaayoon ku noolaada ha ka fikirin, sidee lacag u sameeyaa ha ka fikirin, waxaad iibinaysa ka eeg ummaddaada. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xataa ummadda nebigu tijaaradduu ka saxay. Suuquu soo galay nebigu, suuqa Madiina, wuxuu arkay bur la iibinayo, gacantuu nebigu geliyey calayhi salaatu wasalaam. Korka sarena waa engeeg, hoostana waa ka qoyaan. Markaasuu nebigu uhi maxaa dhacay yaa rasuul Allah? Samada roob baa yar tixtiixo, intii korka saarnayd ee qoydaan hoosta dhigay buu yidhi. Markaa buu nebigu yidhi maad dusha ku daysidaa buu nebigu ku yidhi. Dadku ha arkaanoo hadday rabaana ha kaa wada iibsadaan, haddaysan rabina ha kaaga tagaane buu nebigu ku yidhi. Man khashanaa falaysa mina, ninka ganacsiga annaka nagu khaa'ima buu nebigu yidhi, ummaddayda ka mid maha buu rasuulku yidhi. Uu ka eegay nebigu ummadda waxa laga iibinayo. Innaka ayaa inaga eega, bal sheega. Waa dhaweeto oon eraboor Khaliijka ku yaalla aan marayey ayaan arkay odayaal laga keenay Hindiya oo xanuunsan oo odabaaskiil lagu riixayo. Waansa salaamo, waan u duceeyo. Marka oday baa igu yidhi, dhakhtarradii aan tegnay ee waddanka Hindiya nin dhakhtar oo muslima wuxuu nagu yidhi waddankiina mayna dawlad ka jirin. May dawlad way ka jiraanoo dawlado badan baan leenahay. Markaasuu yidhi may dawlad kama jirto. Sabab? Nin dhakhtaraa tahee, dhakhtar caafimaadkayga iyo dawladda maxaa isku xidhaan ku yidhi buu yidhi. Wuxuu yidhi Soomaalida dhulkan caafimaadka u timaada badankood xanuunada ay halkan la yimaadaan waxaa laga qaadaa buu yidhi cunnada. Idan cunnada ay tujaartiinnu ay keenayso miyaynan jirin dawlad shacabka u khidmaynayso, daacad ugu khidmaynayso oo ka eegta dadka waxaas? Ma wax saxa mise waa wax qisha?
Yaa kaa eegaya maanta adiga? Waa inaad noqotaa qof muslima. Haddaad taajir tahay, waxaad ka shaqaynayso lacag badan ka dulqaad hayse odhan, halkaa waxaad marinayso Ilaahay baa kuu qoray. Risqu waa maqsuum. Haddaad cirka u duushay, haddaad dhulka gasho iyo haddaad maraakiib soo dejiso, halkaa waxaad marinayso waa qorantahay, ogow. Waxaad lacagaad kala rogaysana laga yaabaa adigu waxaad ku leedahay waxaad cunayso uun, dad kale aad u haysaayo, ogow. Kaa gaadhiga masaxaya, ka kabaha kuu tolaaya, ka dharka maydhaya, jaariyadda aqalka kaaga shaqaynaysa, kan hilibka keenaya, kan maqaaxida shaaha karinaya, dadkaasoo dhan lacagtoodii adigaa u ilaalinaya, baanka ugu ilaalinaya. Dadka tujaarta waxay moodayaan inay lacag badan haystaan. May 200oo qof oo akoont furan lahayd ayaa laga yaabaa lacagtoodii inay akoonkaada ku jirtood Ilaahay adiga kugu ilaalinayo. Tujaartu dadka tacabun bay dheer yihiine, kamana cunto badno, kamana raaxo badno. Bal waa bilcagsi, ninka taajirku hee dadka uu ka tacab badan yahay, uu ka walwal badan yahay, uu ka walbahaar badan yahay, uu kana xanuuna badan yahay. Marka dambena dadka masaakiinta ee fuqarada iyo dadka maalqabeennada midkee xanuunku ku badan yahay? Bal sheegade. Ilaahay waa caadil. Qoladana warqadaa la siiyey, qoladana caafimaad baa la siiyey. Qoladan warqadaa loo tuulay, laakiin caafimaadkii baa laga naaqusay. Kuwana Ilaahay caafimaad buu siiyo, waxa ma haystaanba. Marka tacabun bay tujaartu dadka dheer yihiine, dadka kama cir weyno. Maadaama dadka aanaad ka cir weynayn, waxaad dadkaaga ka iibinaysid ka eeg, Ilaahayna kaga baq. Hurdadii buu nebigu jiifkii buu ummadda ka saxay, jiifkii calayhi salaatu wasalaam. Abudar buu arkay calaa beer u jiifay maskiidka dhexdeeda, uu kiciyey nebigu. War sidan aad u jiiftid ma taqaanaa buu nebigu ku yidhi. Maya, kuwii Ilaahay u carooday baa sidan u seexda buu nebigu ku yidhi. Ina yaroo dhinac xiiran buu nebigu arkay, dhankaa ka xiiran timihii, xaggana laga xiiray, uu qabtay. War ilmahan yar ayaa dhalay buu yidhi. Hebel baa dhalay. Uu yeedhay. Maadaa dhalay? Haa. Ama ka wada xiir timaha ama u wada daa buu rasuulku yidhi. Mujtamaca nebigu uu dhex socday, wixii qaldan oo dhan uu saxaayey, cilmi buu ku saxaayey, dacwad buu ku saxaayey, shareecad buu nebigu ku saxaayey, nasiixuu nebigu ku saxaayey, si ummaddu dariiqa mustaqiimka ay ugu dhacdo. Innankana waxaa laynaga rabaa walaalayaal, Ilaahay waa inoo nicmeeyo, islaamnimadu ina siiyey, inaan diinteenna Ilaahay uu ina siiyey aan ka shaqayno kulligeen. Oo asbaabulhidaaya waxaa ka mid a bay culimmadu leeyihiin, welibana dacwaddaa ka mid ah. Haddii dacwadda laga shaqeeyo, dacwadda dadku way ku hanuunaan, dacwadda waa lagu hanuunaa. Khaybar markuu nebigu ciidanka u diyaariyey, qaa'idkii ciidanka kaxaysan lahaa nebigu ma magacaabin, dib buu u dhigay magacowgiisa, magacaabidiisa nebigu dib buu u dhigay, laakiin calaamadaha ninka uu leeyahay buu nebigu sii sheegay habeenkii. Oo muxuu yidhi? La uctiyanna araayata hadan, beritoole ciidankaa Khaybara aan u diyaariyey ninka calanka aan ugu dhiibi doono waxa uu noqon doonaa buu nebigu yidhi nin guul la soo hoyan doono, guul, Ilaahay rasuulkiisana jecel, Alliya rasuulkuna isaga ay jecel yihiin. Waa imse khasladood? Saddexdaa buu nebigu ku sheegay ninkaa, saddex khasladood oo cajiib ah. Waa nin guul la soo noqon doono, guul inuu soo noqonayo, uu guul la soo noqonayo nebigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ta labaad wuxuu nebigu yidhi, war ninkaasi waa nin Ilaahay nebigiisa jecel. Ta saddexaad, asagana Ilaahay rasuulkaa jecel. Aqal magaalada Madiina kuma oolin ilaa habeenka aqalka waxaa laga hadal hayay tolow ninka ayuu noqon doonaa. Masaajidkiibaa budh waagii markuu barye lasoo buuxiyey. Musallayaal bay lahayd magaalada Madiina cahdigii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, ilaa 9 musalla lagu qiyaaso. Markaabuu intay soo dhaafeen asxaabtu ayaa masaajidkii nebiga fajarkii lasoo dhoobay. Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu ayaa yidhi, weligay Allahay madax in layga dhiga ma jeclaysan ilaa maalinkaa mooyaane. Xataa madaxan nebigaan u yar madax taagay buu yidhi, bal ha ku arko nebigu hay ku yidhahdo ninkaas waa Cumara, soo kac. Nin walba wuxuu leeyahay isagoo rajaynaya buu yimiday in isaga laga dhigay ninkaas. Markaa buu nebigu yihi, Cali bnu Abi Taalib aawaya? Yaa rasuul, Cali uu bukaa.
Habeenood buu leeyahay indhaha habeenka waxba kama arko, indhihiina way xanuunayaan caawa. Iigu yeedhay buu nebigu yihi, soo qaada. Waa loogu yeedhay, waa lagu tufay, waana loo duceeyey. Markiiba indhihii caafimaad. Markaasuu calankii u dhiibay, markaasuu la dardaarmay. Cali faraska markuu fuulay buu nebiga ku yidhi, uqaatiluhum xataa yakuunuu milana. Nebi allow, sow la soo dagaalami mayna buu yidhi nimankaa yahuudeed ilaa ay sideedoo kale ay ka ahaanayaan, ay muslim yacni. Markaa buu nebigu yihi, may, dagaal ha ka bilaabin, dacwadda ka bilow buu ku yidhi. Dacwadda dagaal laga bilaabi maayo. Dagaalka waxaa ku xiga jizyad, jizyaddana dacwadda ku sii xigta welibana. Dagaalka ha ka bilaabin buu yidhi, dacwadda ka bilaab. Hal qof oo sababtaada Ilaahay ku soo hadeeyana, Caliyo, waxaad ogaataa geela kiisa cascas waxaa kaaga khayr badan hal qof oo Ilaahay sababtaada ku soo hadeeyo. Dacwaddu waa min asbaabi alhidaaya, bal min acdam asbaab alhidaaya bay culimmadu leeyihiin in dadka loo yeedho. Salaadda iyo aadaanka mid ka horreeya? Ya aadaanku markuu dhammaado maxaan idhahnaa? Allahuma rabba haadihi. Haddayna dacwaddaa dhicin salaad ma dhacaysaa? Aadaanku waa min shacaa'ir alislaam. Cumar bnu Khadaab ciidan markuu diro wuxuu kula dardaarmi jiray, reerka ama tuulada aadaan aad ka maqashaan ka wareega buu odhan jiray. Dadka aadaan aad ka maqli weydaan waa gaale, la dagaalama buu odhan jiray Cumar. Aadaanku waa waxa lagu kala saaro tuulada, ma islaam baa degan mise islaam ma degano, leanna waa dacwada aadaanku. Sida aadaanku uga horreeya salaadda bay culimmadu leeyihiin, ayay dacwadduna diinta uga horraysa ah. Marka akhyaaray, dadaal ba xil baa ina saaran oo mas'uuliyad baa ina saaran, oo xilka ina saaran waxa weeyaan dadka muslimiintana waxaan ugu yeedhaynaa iimaanka, gaaladana islaamnimada loogu yeedhayaa. Muslimka waxaa loogu yeedhayaa iimaanka. Jadiduu iimaanakum baa la leeyahay, ayuha almuslim, ayuha almuslimiin, muslimiiney kaalayo iimaankiina jadiidiya, iimaankiibaa hoos u dhacay. Inay salaadu adkaato oo soonku nagu adkaado oo fadhigii maskiidku nagu adkaado oo sharciga Ilaahay ku dhaqankiisu nagu adkaado oo dadka muslimiintu dhaqanka islaamka ay inay ku dhaqmaan ku adkaato, waxaa keenay iimaankiibaa hoos u dhaco, hidaayaddii baa yaraatay qalbiga. Marka dacwaddu waa maxay? Waa tajdiid. Muslimka iimaanka loogu yeedhayaa, salaada loogu yeedhayaa, cilmiga loogu yeedhayaa, itibaaca nebiga loogu yeedhayaa, dhaqanka wanaagsan baa loogu yeedhayaa, inay isnabadgeliyaan baa loogu yeedhayaa, inay diintooda ku dhaqmaan oo diintooda ubadkooga iyo ehelkooga inay baraan baa loogu yeedhayaa. Gaaladana waxaa loogu yeedhayaa laa ilaaha ila allah muxamadun rasuulullah baa loogu yeedhayaa. Waryaada dadku afwaajan afwaajan bay u soo islaamayaan. Ayaan dhoweyto bishii Ramadaan awalkeedii jamaacad reer Jabuutiya ka soo noqotay Madagaskar, dhowr iyo 60 qof baa gacantooda ku soo islaamay. Markaasay nagu yidhaahdeen, haddaan gaalada u qasdi lahayn waan wada islaamin lahayn, kumayaal tobanaan kun baa islaami lahayd, laakiin muslimkii dayacnaa baan ka daba tegnayda. Horta muslimkii baa ayaan dacwadda saaraynay oo masaajidda ku soo xidhaynay oo xalaqadda u qabanaynay oo shahaadateynka dib looga saxayey. Madagaskar waa madiinatul asqar baa la odhan jiray. 80 sano ka hor 85% buu ahaa muslimku. Maantana muslimka Madagaskar wuxuu marayaa 15% buu marayaa islaamku maanta. War baatil baa caalamka maanta ka socda, dacwad baatila adduunka oo dhan gaadho dadkii qabsatay. Dacwaddii xaqa Ilaahayna keenna siiye han u wada kacno oo dadaalka diinta inaan culummada iyo ducaadda aanan ku eegine, xil baa diinta inaga saarane, insha Allah dhahada diinta ha ka wada shaqayno. Yaa u diyaara? War bal ninkii u diyaaro gacanta taag. Anuu gacanta goosan maayo, Jabuuti la tegi maaye. Maa sha Allah. Haddaba Allah saad noo soo dhoweyseen Allah inii soo dhoweeye culummada iyo akhyaarta iyo mufasiriinta. Meeshan culumaa joogta runtii, culummadeennii ajiladii baa fadhida. Anagu caamadan wacdinaayo, culummadu meeshay joogto sheekh kama hadalle, ixtiraamun baan ku imanay ninka aan dalabkiinii aan tixgelina runtii. Allahna ini barakeeyo, diin jacayl iyo khayr jacayl baa inaga muuqda. Dadaalkana waad haysaan, kordhiya. Ijtimaacan hadda waa khamiistu inoo dhacaya Carmee, ha ka soo qayb gallo insha Allah dhahada. Waa laba cisho hawadana waad soo yarbadilaysaan insha Allah. Oo saasoo way kulushahay, waa iska Jabuutidii labaad ma og tahay.
Xoogaha waa soo yar neebsanaysaa khamiistiiyo jimcahe, baabuurna Ilaahay uu ini siiyo, waad iska wada barakaysan tihiin oo ganacsataad u badan tihiine. Nin wallow gaadhigaaga soo kaxayso, bal habeenkaa jimcaha soo ictikaaf oo bannaankaa iska seexo oo kulankaa diineed bal in yarun bal madaxa uun soo geli, insha Allah dhahada.